Ma sha Allah, sheikhuna alfaadil, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, awlaadaada barra Allah ka dhigo, xilahaaga barra Allah ka dhigo. Ilaahay toobad nasuuxa ugu oobsado markaad dhimanayso, markaad nooshahana risqi waasaca iyo awlaad baariya iyo cilmi waasica Allah ku siiyo insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, haddana waxaan jeclahay inaan barnaamijka dib ugu wareejiyo si uu qaybaha uga dhiman uu noo sii dhamaystiro akhi alkariim Abu Qawzan oo isaguna Ohio Columbus kasoo daadihin doona qaybtiisa.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed ida waqica su-aalahaasi cajiibka ah ee aad soo gudbisay. Ilaahay subxaana watacaala sheekhana si fiican buu u dhigay, Ilahay ha inoo barakeeyo sheekha. Su-aasha ku xigta run ahaantii waa su-aalan aad iyo aad ula yaabay oo cajiib ah. Waa gabar weeyaan. Gabadhan waxay leedahay: Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo walaalaha daadahaynayaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Programkan bay tiri aad baan ugu xirnahay, waana dhegeystaa bay tiri, waxa aad iyo aad u badan ayaana iiga kordhay. Laakiin waxay tiri waxaad moodaa inay ku badan tahay dhinaca mataqaanayey yacni dhibaatooyinka badan ee qoysaska ka dhex dhacaya amaba dumarka inta badan calaacalaya bay tiri, waa sida hadalka u dhigtay. Waxay tiri: Sheekh, wiil baan isguursanay, wiilka aan isguursanay oo Ilaahi subxaana watacaala i siiyey, waxay tiri wuxuu noqday kaan muddo badan goobayey, kaan ku riyoonayey buu noqday, alxamdulilah bay raacisay. Sheekh, waxay tiri jacaylka aan wiilkaas u qabo yacni lama soo koobi karo, waa mid aada u mug weyn. Waxay intaba lama soo koobi karo. Waxay tiri mararka qaarkood marka aanu banaanka u baxno waxaan jeclahay bay tiri inaan gacanta qabsado, haddana waxaan is idhahdaa ama dadkaasi aad maskaxdooda wax kale ay gashaa, haddana waan iska sii daayaa bay tiri. Waxay tiri sheekh, welwel baa haddaba galay. Welwelku wuxuu yahay bay tiri ninkaan intaas jeclahay amuu someday yacni kaa dhaqaaqa, yani jacaylka aan u qaba bay tiri waa mid gebi ahaanba ii mashquuliyey oo wax badan iga mashquuliyey. Meesha dadku ay adduunyada iyo wax badan ka fikiraan, anigu mar walba maskaxdayda isaga ayaa kusoo dhaca bay tiri. Marka welwelka hadda ayaa waxay tiri haddii uu kaa tago someday amuu noloshaada maxaan ku yidhaha dhibaato weyn ku sameeyaa, ama waxa Soomaalida ay yidhaahdaan heblaayo muraayadii ayaa dilaacday. Sheekh, welwelkaasi baa haya, maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta gabadhaasi jacaylka ay zawjkeeda u qabto aad baan u qadarinayaa, wayna ku mahadsan tahay. Waxaase ogaataa shay walba xuduud buu leeyahay, shay walba xad buu leeyahay, shay walba qadar buu leeyahay. Shay walba haddii la buux dhaafiyo fasahaad baa ka imaada. Jacaylkaaga runta ah waa Allah, jacaylkaaga runta ah waa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, jacaylkaaga dhabta ah waa Qur'aanka. Horta taa waa inaad meel ku dhigtaa, taa waa inaad meel ku qortaa, waa inaad cibaadadaada aad aad u ziyaadisaa. Maxaa yeelay shaksigan waa bini aadam, waa berri wuu kaa tegi karaa, waxaaba ka daran waa kaa dhiman karaa. Waxaa ka darani Ilaahay ba kaama dila wakti maxaa la yidhahda aad isku dhalinyaro tihiine. Allah tabaaraka wa tacaala musiibaad fara badan buu leeyahay. Meeqaa intii nin dhalinyaro ah oo haliyey ah oo la jeclaa, meeqaa intuu guriga ka baxay baabuur la gadoomay, kadibna handicap uu ka noqday dhinacii dambe iyo qaarkii dambe, ama maskaxdii eber ka noqday. Horta musiibaadka adduunyadana waa shay wareegaya kow. Geeridana fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waa middaa waxaa dheer qofka bini aadamka ihi, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuuna siiyey tawjiihaad cajiib ah ayuuna siiyey. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka markaad jeclaanayso jacayl ziyaada ha jeclaanin. Maxaa yeelay haddaad u cadhoonaysana cadho ziyaado ah ha u cadhoonin. Oo maxaa dhacay rasuulka Ilaahayow? Xadiidka Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa wey, Albani siduu sheegay. Rasuulka Ilaahay oo maxaa dhacay alayhi salatu salaam? Waxaa laga yaabaa shaygan aad wax walba israafka ma maqashay, Israafku waa xadgudub. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Hadee talow wadaadku aayadda see u deliishanayaa? Nacam, waa daliil saxa wey. Shay walba in lagu talax tago islaamku ma ogolo. Cibaadadaan la ogolay in lagu talax tago. Fiiri, saddexda nin ee guriga nabiga tagtay, bal aduu tusaale ka qabso. Guriga Caaisha radiallahu tacaala canha, rasuulku muxuu sameeyaa Caaishoy? Markaasay tiri saasuu yeelaayo, saasuu yeelaayo, arigu noo soo lisaayo, kabihiisuu toshaayo, haddii la adibana masaajidku aadaa. Saddexdii nin waxay dhaheen, Allah, haddii anaguma rasuulka oo kalaanahay calayhi salaatu wassalaam, nabiga dembigiisii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay. Aan wallahi inaana guursanaynin, haweenku ay mashquulinayaan, wallahi inaa habeen oo dhan taagnaanaya, maalin oo dhanna aan soomananaya. Nabigu waa maqlay. Warba idinkaasaas yidhi, ilaa uu nabigu cadhoodo oo mimbarka khudbo ka aqriyo oo uu yidhaahda nabigu sal alay wasalam, anaa idinku taqwo badan oo idinku cabsi badan, habeenkii qaybna waan seexdaa, qaybna waan tukadaa, dumarkana waan guursadaa, qofka sunnadayda nacana aniga iga mid maaha. Xataa cibaadadii baan israafka laga ogolayn, xoolihii baan israafka laga ogolayn, xubbiga iyo jacaylkana israaf lama ogolo, xuduud buu leeyahay. Walidaalika baa israafkaasi iyo mujaawazatu alxaddi wuxuu keenayaa, maxaa la yidhahdaa, inaadan jacaylkaaga takalluf aadan isku samaynin, kana badbadinin wax walbana, ikhtisaadka iyo muqtasidka iyo dhexdhexaadka iyo min duuni ifraatin walaa tafriid, taasuu nashaadka uu ku jiraa. Marka wajacalnaahum a'immat, wakadalika jacalnaahum ummatan wasata, ummadeennaba ayada dhan baaba dhexdhexaada. Siduu maxaa la yidhahda ii keen Ilahay uu yidhi watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Marka dhexdhexaadku waa shayga shareecadeennu ay qabto. Waxaan ku dhihi lahaa jacaylka dhabta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta weeye. Zawjka waa inaad u aragto zawj aad xurmaynayso, qadarinayso, u tanaasulayso, xaqiisa siinayso, dhibka aad ka ilaalinayso, bini aadamnimo aad bini aadamna ah, khata iyo gaf la imaan kara. Aragtidaa waa inay noqoto aragti dhexe oo muctadila waa inay noqoto. Saasaan kugula talin lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.